Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee xukuumadda Somaliland u saartay horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa kulan xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeeshay mas-uuliyiinta ururada bulshada ee ka howlgala Somaliland. Waxaana halkaasi sidoo kale ku sugnaa wasiirada iyo xubnaha kala duwan ee ka tirsan guddigaasi, iyadoona intii kulankaas socday la isku dhaafsaday xogo kala duwan oo muhiima oo la xidhiidha cudurka coronavirus iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka.
Ururada bulshada rayidka waxay sameeyeen muxuu ahaa WhatsApp platform aanu doonayno inaanu informationka ku wadaagno. Intana waa intii koorka ahayd ee guddida ahayd eenu ka soo culay. Ujeeddada ugu weynee loo sameeyeyna waxa weeyaan laba qodob oo kala ah. Waa qodobka koowaad, in la helo doorkii wacyigelineed ee ururada bulshadu ka qaadan lahaayeen ka hortagga xanuunkan, iyo qodobka labaad oo ah ujeeddada maanta kulankeena aynu isugu nimi, oo ah bal sidii awooddayada iyo waxqabadkayada iyo magaranaysa haddii alabihi ku roon yahay farsamada aanu hayno sidii aanu ula wadaagi lahayn guddidan heer qaran ee muxuu ahaa halkan fadhida.
Ururka Dhakhaatiirta Somaliland waxaanu diyaar la nahay u nahay inaanu qaranka kaalin weyn uga galno la dagaalamka cudurka COVID, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay ka hortagba. Aad iyo
Sheeganayay innagana dee waad dareemi karaysaan xaaladdeena. Marka keliya inagu waxaynu fursad haynaa inaynu xanuunkan ka hortagno. Sidaynu kaga hortagaynaana waa inaynu bulshadeenna control ku samaynaa. Si aynu ku samaynaynaba iyo firkadahana diyaar baanu nahay oo qorshooyin badan waanu haynaa oo ku saabsan xakamaynta dadka, sidaynu u xakamaynayno. Waxaa ku jira qorshaha sariibadaha, suuqaqa. Dadka ma odhan karna ha shaqo tagina, because waayo markaa waa inaynu lacag siinaa. Way xoogsanayeen, xooggoodii waxay ku cunayeen. Islaanta yaree tamaandhada iibisa, suuqa iibisa, dee reerkeedii bay bil u raadinaysaa. Ma odhan kartid gurigaaga fadhi.
In lagu tiirsanaado xogta ay dowladdu soo saarayso, aan meel kale xog laga helin. Kaasi wuxuu sahlayaa guddida heer qaran iyo advisorskiina in xogta laga helo khaliya dalka lagu tiirsanaado. Haddii kaloo meelo kale sources ka yimaadaan, waxaa dhacaysa inagu weliba oral society baan iska nahayo in warku inaga dulduulo, saasa wax looga qabtay.
Marka ta ugu horeysa, number one, waa inaad culayska inoo saartaan inaad messagekaasi naga baxo inaynu gacan uga baahan nahay beesha caalamku arrintaa inay waxna kala qabato. Waa taasi, waa midaasaan sii adkaynayo.
Marka diyaar baanu nahay inaanu cududayada, codkayaga iyo ma garanaysaa wakhtigayaga iyo maskaxdayadaba aanu maanta xaaladda adaga, ma garanaysaa, Ilaahay haynaga hayee, laga cabsi qabo in caalamkao dhan ay kusoo fool leedahay, waddamadii waaweynaaye adduunka ahaana saamaysay, inaanu idinkala qayb qaadano.
Abwaanada ama fanaaniintu waxa weeyaan wax fog bay ka hadlaan. Taa aynu maanta sheegayna Hadraawi baa ka gebiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dee dad islaamana waanu nahay, inaydaanna yaraysan haddaanu nahay fanaaniintii iyo abwaaniintii qaranka.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa waxaa la leeyahay social distancing, waxaan isku jirnaa 1 mitir. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ka suurtagal baa xaafadaha isku raranka ah inay sameeyaan social distancing? Jawaabtu waa maya. Haddaba runtii waxaan u soo jeedin lahaa guddiga heer qaran iyo ururada aan dowliga ahaynba in run ahaantii ay siiyaan indho gaara siiyaan barakacayaasha.
Cabdilaahi ka dhawaajiyey ee dadka barakacayaasha ah dadaal bay ka wadaan caalamiya, hay'adaha internationalka iyo kuwa UN-ta ah ee wada shaqaynta nala leh. Qorshayaashayada iyo wixii lagaga hortegi lahaa xanuunkanna horey noo weydiiyeen, waxaana socda dadaallo ay runtii sidaan wax u qabanayno noogu support garayn lahaayeen.
Laba qodob baa loo baahan yahay markaa in la gaadho aniga aragtidayda. Midi waxa weeyaan horta in la isku xidho warbaahintii iyo dowladdii. Isku xidhka warbaahinta iyo dowladda iyo warbaahinta iyo guddidu waxay saacidaysaa in xog la kala qaato.
Aynu wada xidhiidhno, wadajir baa wax lagu qaban karaa. Waa ogtihiinoo markoo midnimo wax lagu qabto, wax la yidhaha synergy baa ka dhasha.
Dhinacoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Shaqadoon oo kale waxay wasaaradda caafimaad ka caawisay in center la sameeyo, call center, oo si fudud lixda gobol laga soo garaaci karo. Qofkii soo garaaca ilaa sagaal qof lagu talagaleen inuu ka shaqeeyo 6dii saacadoodba. Sagaalkaa qof markaa ay call walba kusoo dhaco, qof ama xanuunka ka shakisan ama qof doonaya macluumaad xanuunka la xiriira inuu helo ama qof haya xog ku saabsan xanuunka uu soo garaaci karo.
Dabeetana xarumaha qofkaasi uu rabo in loo gudbiyo si fudud loogu gudbin karo.
Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka kale. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad baasanjara oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey. Ka barnaamijkeenna kama madhna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaadaa. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay.
Hawsha aynu haynaa ma yara, idinkuna runtii wax badan baad nagala qaban kartaan oo dee waxaad tihiin dadka ama hay-adaha meel walba jooga saad sheegteen. Aad iyo aadna waynu soo dhaweynaynaa. Arrinta dhaqaaluhuna waa kolley weligeedba markaynu dee dhibaata dhacdo waa inagii dhaqaalahana waynu haddee ganacsan tahay iyo nin walba itaalkiisa culaysku iman doonaayo. Dee dadkaan leenahay aan xerayno, haddii arrintu sii adkaato kuwaasaaba dhaqaale inooga baahan oo dadkeena boqolkiiba dee 50 ku dhowaad waa dad ku nool nolosha nolol maalmeedka yoomiyaha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.